Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabta. Maanta abaayo ayaa raba inaan dalabkeedu taxageliyo. Abaayo way dhashay, laakiin waxay rabtaa inay iscaaseyso, iscaateyso iyadoo naaskeed nuujinayso. Maanta dhan ayaan ila qaybsanaa waxaan cuni lahaa, insha Allah, anigoo sidoo kale naaska ila nuugayo oona haddana iscaateeyahay, miisaanka iska ilaalinayo. Aniga videogan hadda aan bilaabay oon iigu bilaabay shaahiganeeti. Shaahiganeeti ayaa sameysanaysaa, ayaa soo iibsanaysaa. Shaygan waxa waaye xabuubkan xabka ee waxa waaye shamar waaye, shamar waaye. Sawirka qaado asigoo oo caadi inta kuu soo saara, insha Allah, sida u aragto kiliin. Shamarkan ayaa soo gadanaysaa. Shamarkan, asxaabta qaaliga ah, naaska caanaha ayuu kusoo kordhiyaa. Ma u baahnid inaad shaacadeys iyo afaarahaas aa gasho. Shaacadeys 100% iska ilaali, waa waxa asiga miisaanka kuusoo kordhiyayo. Shaacadeys aniga ma cabo aslan, ma jecli, khaasatan haddana maba cababo. Yani haddaa aniga naasa soo nuujinaysa ama muu cabo. Shaagan soo iibso, number one, maantii tarmuus ka samayso, cab, naaska caanaha kusoo kordhinaa, qeybna miisaankaadoo kaga qaadana, insha Allah. Sida ujeediin, ani waa soo baxay subaxdii. Si kastoo ani mashquul u ahay, marba haddii ilmaha xanaanada aaga geeyo oon guri kusoo laabto, isku number isku markii waxaa xooga saaraa inaa gymka usoo baxo. 40 daqiiqo alaa ka dhigo, hal saac ugu badnaan ilaa 40 daqiiqo, yani 40 daqiiqo ama hal saac gymka ayaan imaadaa. Waxaan isku dayaa korkeyga inaan ka shaqeysiiyo caloosha, weliba markaa aa dhasho iyo jirka khaasatan uu baahan yahay markaa dhasho inaa adiga gym aa bilaad, jimicsi ama guriga ahaado ama sidan oo kale. Haddaa dhasho waa inaa korkaadi soo celisaa, murqihii soo adkeysaa ugu horeen, calooshan aa iska ridaa, qayb weyn ayay qaadanaysaa. Sidaan ila sheegay, ani kareem ayaa haystaa guriga, kareemka ayaa soo marsadaa, inta ayaa imaadaa. Hadaa shaqo u socdo, hadaa waxbarasho u socdo, waa kasoo hormaraa sidaa 40 daqiiqa inta u siiyo korkeyga u dhiso. Waxaana ka qaadaa energy, firfircooni, daal la-aan, maasha Allah. Tan kale, haddana kuleelisada hor usii galaa, kuleelisada isku kuleynaa, yani howl badan aan ku sameysanaa. Kadib ayaan baxaa, anigoo fresh ayaa guriga aadaa. Inta kow ka bilaabaa, inta waxa waaye waa ku ordaa. Markaan ku ordo qeybta haddana waxaan geysanaa buur anoo korayo oo kale. Buurta markaa korayo waxa waaye dhididka aad iyo aad ay kaaga da'aysaa, yacni baruurta aad iyo aad ay u dhismaysaa. Kow waa inay baruurta ay degantaa, iscadeynka markaa soo imaadaa waa si fiican inaa u dhiditaa. Sidaa ujeedin, ful ayaa geystay, waa inaa buur aan koraa. Waa dareema run ahaantii, cajarahan ka dareemaa, caloosha ayaan ka dareemaa, kareemkan aad igu sii shaqeynaa anigoo dhidid ah. Kadib waxaa imaaday meesha lugaha iyo garbaha, korka dhan meel loogu talagala imaaday. Video boobsiis waaye. Intana waqti ayaan soo siinaa, ugu yaraan 15 ayaan saarnaye, maasha Allah. Kadib waxa waaye ma waa soo daalay run ahaantii. 45 daqiiqo kadib waxaan imaaday qeybta qubeysta, qeybta kuleelisada. Alxamdulilah, si waxaan jeclahay qofna ma joogo. Guriga ayaa imaaday, waxaan kooga bilaabaa borotiin u baahanahay. Mo borotiinka waxa waaye ukuna ka koo eh. Maanta waxaan ku quraacnaa labo xabo ukun. Shaagii saaka aa samaystay tarmuuskii ku jiray kuleel ii yahay, hadduu kuleel ku ahayn kuleyso. Hal xabo oo yaanyo weyn ah, hal xabo karooto. Quraacdeedi waa halahaaniiti, maasha Allah, full ayna kugu tahay. Naaskaagana wuu ku imaanaa, shaahigana ku kaalmeynayo. Cuntadan saa u khafiifin cun, biyo badanna cab. Kadib aniga waxaan cabay vitamin D ayaan cunaa, vitamin D geygii iyo kaniinigan kale oo folsiiraha ayaan cabaa. Folsiiraha iyadan waxa waaye markaa naaska nuujinaysid waa cabaysaa, ma loogu talagalin bes intaa adiga uurka leedahay ama intaa uurka yeeshanay. Xataa markaa dhasho, hataa naaska markaa nuujinaysid waa inaa siisaa, insha Allah. Saas u ogaadaa. Labadan ayaan cabaa, waa kay quraacdeedii, saas ayay kusoo gabagaboodi, maasha Allah. Waa kana salootada ayaa soo fadhiistay, waxyaalo badan ii dhiman, laakiin baby ayaa waqti siinoyaa. Anin xoogaa waaba iska soo dadaalay, soo maahan? Ani baby yariisa inta isku baashaaloonaa. Iidan waxaa dhulkaas seexiyey, u firaashay siday ku jimicsato, isku gadgadiso, xoogeeda ugu soo ziyaado. Saasaa beel ee mar walba dhulka in ilmaha la dhigo. Haddan waxaa la gaaray waqtiga qadada. Qadada maahan qadada guriga dhan, qadadan waa qadad khaayo bas, khudaar leh waaye, khudaar iyo dooro, digaag bis ayaa rabaa, yani mishaari khudaar ah, khudaar mishaari haddaa ka siisiin khudaar waaye, karooto, digirta cagaaran, digir kukuusta, malfuufka la dhahayo.
Oo ansalaatada ama u shabaho. Cadaan dhan malfuuf waaye. Geedkan cadka dhan ansalaata looma leeyahay, laakiin malfuuf koo lahay waa malfuuf oo kasaaniga. Qudaartan iyo doorada ayaan rabaa inaan isku dalaacdo, khadaan ka dhiganaa, asxaabta qaaliga ah, bes asigaa ku khadeynaa. Laakiin waxaan sii raacsiinaa jab rooti oo rootiga madooga ah oo hubtid inaa bur madow laga soo sameeyey. Burcad ma ahan, burcad sheekada kuma jirto yaahe. Qudaartaneetiya isku daynaa macara jabkaas dooro ugu talagalay inaan ku dhex kariyo zaytuun aan ku dalacana insha Allah. Laakiin videogan iskisto saliid ayaa iiga badatay, laakiin saliid zaytuun waaye. Inkastoo iiga badatay, haddana dambeyskii saliid zaytuun waaye, laakiin waa ku xumaa inta iiga badatay, ma jecleenin. Marka iska yara insha Allah saliida. Kan waa iiga fakatay because lamiya jikada ku jirta baatiga si iga sii haasato ii dhiweysa. Lami waxaa markii kaamara ii shidan tahay markaas leeb imaa heesaabo, "Maama, maama, maama." Markaas leeb shaqo adduunka ku imaanay markii kaamara soo qabsatay ilmaha, maasha Allah, shaqadood baa lahaas. Iika hooyad markay mashquul wax ku tahay inay iika hooyada dhiwaaleb shaqadood ee shaqa kale ma qabaan maho. Marka waa ujeediin, halahan ayaa rabaa inaan isku soo kariyo, asxaabta qaaliga ah. Waxa kali ah ku darayn waxa waaye, waxaa soo qaadanaa kan ii sheeg adiga nacnac, wax yar beebeen oo xawaaji ah, beebeen ah halkaas bes xawaaji ah, xawaaji oo waxaa waaye dhudhubna waa kaas yahe. Kan waxa waaye nacnac oo boodar ah, nacnac oo boodar ah, boodar ziyaada maahan, qalaf qalaf waaye. Nacnac shaahiga nacnac lacago ma aragteen oo boodar ah. Okay, mint waaye iyo wax yar oo huruud ah. Huruudka iyadana miisaanka ka qayb leedahay, cuntada aad ugu fiican tahay inaa lagu darsado asigoo la cabayin. Insha Allah anaa soo sameyna Ilaahay idinkiisii. Waa kana halahan le ku daraa. Wax cusba eh ma lagu daraayo, waa iscadeynaa. Cusbaa rabaa ma jirto, cusba ma lagu daraayo. Waxyaalaha aa ku dartayaaba cusba cusba u yeelaysaabo. Marka maasha Allah, halahan ayaa lagu daraa. Tartiibtada iskii karaysa doorada iyadoo kale khudaarta dib kale u baahan yihiin. Halahan ayaa khadadaadii ah, yacni khadadeedii ah. Hooya hataa tahay inaas nuujinaysid maaha maalin walba kan yaahe, waa laba bedelaa. Haddaa rabtid inaa noo soo bedelo, commentiga kusoo qoray insha Allah. Geesnimadaas adigaa ii samey kartiin, laakiin aaday u xuntahay maho videoga maanta dhan camera la daawadaysa shaqa waaye. Haddana waa kana saan ayuu kusoo baxday, maasha Allah. Dhadhankeed ma laga sheekey karo, hamiyey leedahay, samaysta insha Allah. Waxaan usoo qaatay rooti madow, usoo qaatay rooti madow, jabkaasaa ku cuni kartaa, aka basana asagaata jab le soo qaaday insha Allah. Baaquliganeeti isku dayaysaa, khafiifa dareemaysaa, bariiskii iyo baastadii ma qabtid. Haddana waxaa imaanay cashadii ayaa la jooga, asxaabta qaaliga. Cashada waxa waaye sidaa ujeediin, kan waxa waaye flaxseed waaye aan soo shiiday. Flaxseed, asxaabta qaaliga ah, asigoo shiiday ayuu aad iyo aad ku wanaagsan yahay, aad iyo aad waxtarkiis waa helaysaa. Flaxseed kan ayaa la dhahaa, kan ayaan ka wadaa, kan ayaan ka wadaa, baduur alkitaan waaye. Kan soo qaado, shiido, dhalo ku shubo. Laakiin kan kale chia seedka waaye, sida ujeedeen chia seedka ma shiidaaday asigoo dhadhan ah iyo mishaar ayaa u baahan tahay. Sida kuu sheegay, baduur alkitaanka iska shiid, flaxseedka iska shiid. Waa kay dhalo igu jira mujeedino, waa shiidana, dhalo ayaa ku shubtay. Sidaa rabo aa u samaysana. Marka waxtarkiisi markii la shiido ayuu leeyahay, saas ula socda insha Allah. Marka maxaan sameynaa? Cashadeedii waaye, waxaan sameysanaa mishaari oo casri eh madheeno. Marka mishaarida ayaan ku dhex suubsanaa halii hadda sheegayay, flaxseedka oo soo shiiday iyo chia seedka labadoodii ayaa mishaari boorash waaye. Biyaan ku karnaa, cusbo ma ku shubaayo, asxaabta qaaliga ah. Cusbada markay iscateynayso cusbo ma lagu daro, saas u ogaadaa. Cusbada waa la iska ilaaliyaa, haddii kale wax beebeen adaba dareemeynin besle. Sida ujeedin, waxaan ku shubaa hadda afaarihii hadda nii sheegayay siday u dhan tahay ayaan kor ugu gadinaa. Dab ma u baahno, waa isku rafaaqa, waa ku daminaa le, yacni si fiican u gadgadina, u gadgadina, waa isdhexgelinaa, dabkan waa ku daminaa. Okay, haddaa rabtid waxaa ku cabi kartaa garoor ayaa ku cabi kartaa oo fat laheeni, caanaha fatka laheeni ama looska ama khumbaha, yacni caana fat laheeni, ma fahanteen, ayaa ku cabi kartaa. Ana halaas dhan ku shubanayo, laakiin adiga lee kuu sheegoya. Aniga bes waxaan ku jarjaranaa hal moos bes ayaa ku jaranaa. Si ujeedin diyaar waaye, asxaabta qaaliga ah. Waan ka dejinaa, waan ku daminaa, maasha Allah. Kistoo waxaan ka dhiganaa adeeg adeeg sidii caloosha igu dharjiso.
Sida ujeediin, hal xab moos ayaa kusoo jarjartay. Sokor ma ku daraayo, malabna ma ku darin, hal xab moos ani kusoo jartay. Okay, adiga haddaa u baahan tahay, meesha mooska waxaa gelinaysaa malab ayaa gelinaya, waxaa gelinaya meesha mooska waxaa gelinaya zabiib ayaa gelinaya. Zabiibka hadda takastoo ku shubaa arka aa gelinaya, laakiin kan hadda waxaa waaye sisin ku shubanayo, ani sisintaa rabaa carafteedii. Laakiin hadda sisinta waa iska dhaafaysaa. Sisinta haddaa aad is aateynayso, sisinta aa ku shubanin. Sisinta yacni ziina le maahine, mama fiicna haddaa is aateynaysid haddaa. Laakiin waxaa kuu sheegaya bes, haddaa mooska haasani, kistoo yar zabiib ee ku shuba oo wax yar shantoo xabale badneeni zabiibta hataa, maasha Allah. Si kale haddii loo sameeyo waa lagu cayila, mabad fiicno. Malab ama moos isku day insha Allah. Haddaa waasan tahay, shantoo xaba zabiib ku shuba, mishaarada caloosha gasho insha Allah. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa iga faa'iiday ama ku dhiirigeliya ayaa rajeynaya insha Allah. Hadduu video kusoo gaaro, like ha iga iloobin. Haddii u baahan tahay video oo kale, comment kusoo qor. Haddaa insha Allah kusoo badinayo ama niisoo badinayo ama haddaa rabtid maxaa kusoo sameynaya insha Allah. Intaan iga baxaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.